Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta badan, waa mar kaliya muuqaal iyo sheekadeena qaybtii 19aad. Qaybtii hore sheekadeena waxaan ku soo aragnay waxyaabo la yaab leh. Qowdhan waa uu dhintay, wadna xanuun ayaana ku soo booday odaygii. Halka Jamesna dardaarankii uu bedelay, markaasna wax kasta isagu isku qoray. Ninkii qareenkaana uu la heshiiyey, waxa uuna u ballan qaaday inuu wax walba siin doono haddii uu arrintaas sidaa ku daayo. Ninkii qareenkaana khiyaamo ayuu sameeyey. Markaa kadibna wax kasta waxa uu ku qoray James inuu leeyahay shirkaddana isagu uu dhaxlayo. Calina bannaan ayuu ku soo dhacay, hooyadiina aad ayay uga warwarsan tahay arrinta wiilkeeda iyo mustaqbalkiisa mugdiga ku jira. Markaa kadib James waxa uu tegay xabaasha, markaana waxuu lahaa, aabbahaygii beenta ahayow, waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu naxariisto, maxaa yeelay maanta wax kasta gacantayda ayay ku jiraan. Hantidaadii oo dhan aniga ayaa dhaxlay. Maanta cid wax ka beddeli kartaana ma jirto. Middan inay dhacdo anigu ma aanan rabin, laakiinse aabbo wanaagsan ayaad ii noqotay. Wax kastana waa ay iska soo dhammaadeen. Wakhtigaas James waxa uu wacay ninkii qareenka ahaa, markaana wuxuu ku yidhi, $1 milyan ayaan ku siinayaa maadaama aad arrintii xallisay, wax walbana aad dhinacayga keentay. Shirkadda maanta kadib aniga ayaa iskale, wixii ay iga baahantana waan ku siinayaa. Waajibkaagana waa inaad gudataa, wax kasta oo xaggooga ka yimaadana waa inaad iga difaacdaa. Muuqaalka haddii aadan weli leegta saarin, muuqaalka noo leeg garee. Mar kastoo muuqaalka leegtiisu badato, waa mar kasta oo dad badan uu sii gaarayo. Mar kastoo dad badan sii gaarana, waa mar kastoo aan ogna muuqaaladan soo badinayno. Halkan waxaan ku aragnaa Cali iyo Stella wada jooga. Stella ayaa waxay lahayd, Cali, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga murugo badan ayaa ka muuqataa. Wax kastoo kugu dhacayna waan ka xumahay. Shirkaddii oo dhan James ayaa lagu wareejiyey, adiguna bannaan ayaad ku soo dhacday. Aabbahaa sidan muxuu kuugu sameeyey? Mise maba oga inaad wiilkiisii tahay? Cali waxa uu dhahay, dhib ma lahan, arrimahani ma aha wax isku mashquuliyo. Marka horeba ma aanan rabin inaan shirkadda faraha la galo, laakiinse waxaan u haystay James inuu yahay saaxiibkayga aadka igu qaaliga ah, laakiinse wax kasta gadaal ayay iska beddeleen. Isagana inuu qof xun yahay waan ogaaday, maxaa yeelay intaasoo dhan ayaan la soo shaqaynayay, hal mar ayuuna shaqadii iga eryay. Stella waxay weydiisay markaas iminka waxa uu samayn doono iyo qorshaha u degan. Hadda maxaad samayn doontaa? Maxaase James kaga aarsan doontaa? Cali ayaa isaguna waxa uu dhahay, dhib ma lahan, taas waa aad buu u fududahay, maxaa yeelay hadda waxaan shirkadaha ka raadsanayaa shaqo, laakiinse war intaa ka muhiimsan ayaan ku hayaa. Folderkii ayaan soo helay sirtiisii iyo furihii ku xidhnaa. Soo adigu ima aadan dirin inaan passwordka soo helo? Waan soo helay wax kasta oo ku jiray halkaa, laakiinse arrin naxdin ayaa halka ku jirta. Haddii aad ila aragtana waa ay wanaagsanaan lahayd. Stella marka ay maqasho hadalka Cali aad ayay u farxday, dhinacna waa ka naxday. Waxay isweydiinaysay muxuu noqon karaa waxa halkaa ku jira. Markaa kadibna waxay ku tiri, muxuu yahay furaha lagu furayaa? Sidee laakiinse ku soo ogaatay arrintan? Aad ayay u cuslay, sanado badan ayaan raadinayay. Aad ayaan kaga mahad celinayaa wax kastoo aad ii samaysay. Waxa uu dhahay, furaha ku xidhay waa furo aad u fudud, laakiinse dhinaca kale marka la eego aad ayuu u adag yahay. Waxaan raadiyey software badan, waxaana xaliyay arrimahan qaar la mid oo horey igu soo dhacay. Markaa kadib waxaan ogaaday furaha ku xidhay inay tahay mishaarkiisa uu qaatay maalintii ugu horreysay. Maalinkaas goobta ayaan wada joognay aniga iyo James iyo Khalid. Maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo uu mushaar ka qaato Khalid shirkadda MMG. Markaa kadibna waxa uu dhahay Khalid, aad ayaan ugu faraxsanahay mushaarkayga, maxaa yeelay qoyskayga ayaan ku masruufi doonaa. Laakiinse dhanka kale James wuxuu ku dhahay, bisha soo socota xitaa mushaarkayga waan kuugu darayaa. Markaasna Khalid aad ayuu u sii farxay. Waxau dhahay, aad ayaan ugu faraxsanahay waxaad ii samaysay, waanan kaaga mahad celinayaa wanaagga aad ii samaysay. Qoyskayga wax badan ayay ka tari doontaa arrintani. Maalinkaas lacagtii uu qaatay ayuu password ahaan ka dhigtay si uu ugu xasuusto wanaagga uu sameeyey James. Stella waxay dhahday, walaalkay waa qof aad u wanaagsan, aad u qalbi wanaagsan, maxaa yeelay waxa uu rabaa qof kasta inuu wanaag u sameeyo, qof kasta waxuu rabaa inuu farxad geliyo. Taas ayaa ku sababtay maanta inuu wax kasta noloshiisa ku waayo. Intaa kadib muuqaaladii ku jiray iyo xogtii sirta ahayd ayuu Cali u diray Stella. Muuqaalka markay daawatay aad ayay uga naxday. Muuqaalkuna wuxuu ahaa Khaalid oo wakhti hore laga duubay muuqaalkan. Waxa uu Khaalid wakhtigaa lahaa, walaashay Stella, maalin maalmaha ka mid haddii aad daawato muuqaalkan, waxaan kuu sheegayaa inaadan ka aargoosan James, maxaa yeelay wax kasta gacantayda ayaan ku burburiyey, gacantayda ayaan isku dilayaa, wax kasta aniga ayaa ka dambeeyey.
Shirkadda MMG na fashil ayaan u keenay, suuqana ceeb iyo fadeexad ayaan u geliyey. Taasina aniga ayaa sameeyey. Waxaan burburiyey dhaqaalihii iyo saami qaybsigii suuqa shirkadda MMG, laakiinse waxaan kaa codsanayaa inaadan samaynin wax aniga dhibi doona. Jamesna waa saaxiibkayga wanaagsan, waana qofka halka ay soo gaarsiiyey maanta iyo horumarka aan gaadhayba. Muuqaalka ciwaankana waxaa ku qornayd qasab ayaad ku samaynaysaa. Markaa kadib Stella waa ay naxday, waxayna lahayd, walaalkay maxaa sidan u samaysay? Naftaada maxaa sidan ugu dulminaysaa? Waxay lahayd daacadnimadaada ayay kaaga faa'iidaysteen, wax kastoo ay kugu sameeyeenna aniga ayaa maanta kaaga argudi doona. Cadaaladdaada waad helaysaa, laakiinse cid kastaa waxay u malaysaa inaad dhimatay. Cali ayaa waxau dhahay muuqaalkan waxaa la duubay si ay la tahay 5 sano ka hor, markaasna waxaa burburtay shirkaddii weyneyd ee qoyska Caliyo, shirkadaas oo lagu soo tuhmay musuqmaasuq, warbaahintuna warkaas ayay ku faafisay fadeexadda ah. Laakiinse waxaa dadku ku eedeynayeen shirkadda MMG inay ka dambeysay dacaayadda, suuqana ay taa u gelisay. Markaa kadib waxaa la ogaaday Khaalid inuu ka dambeeyey warka faafinta, warbaahintana uu la hadlay isagu, arrintaas sirta ahna uu isagu ku faafiyey. Laakiinse waxay u muuqataa James amarkiisa inuu ku qaatay arrinkaas. Jamesna uu wax walba sameeyey ku yidhi. Markaa kadibna isagu uu wax walba sameeyey, arrintaasina fashilka halka ay kaga timaaday. Isaguna markii dambe waa uu ka niyad jabay, waxa uu sameeyeyna waa kan qiranaya, muuqaalkiisa ayayna ku caddahay. Stella waxay dhahday, goorma ayaan waxa uu James u qalmo ku samayn doonaa, maadaama hadda aynu isku wadannahay, qorshe maxaa inoo haysaa? Cali ayayna markaa doonaysay inay u soo dhawaato. Cali ayaa isaguna wuxuu dhahay, maanta ku odhan maayo waa saaxiibkay, laakiinse waa cadowgayga, wax kasta oon kaga argoosanaya waan samaynayaa, laakiinse waa in walaalkaa dhakhtarka ka soo baxaa, markuu soo caafimaado ayaan wax kasta samayn doonaa. Halkan waxaynu ku aragnaa Cali iyo Axmed oo waqti ku wada qaadanaya. Axmed waxuu lahaa waqtiga Cali iyo James qoyskooga wax badan ayaa ku dhacay oo aad u xanuun badan. Odaygii Qowdhana wadna xanuun ayuu u dhintay. Cali wuxuu noqday wiilkii Qowdhan, halka Jamesna uu shirkaddii oo dhan la wareegay, Calina uu bannaan ku soo dhacay. Arrimahaas la yaab ayay leeyihiin runtii. Caaliya waxay dhahday, waa saxan tahay, odaygaasi waxuu ahaa oday wanaagsan, wax badan ayuu dartii u sameeyey, waan ka xumahay geeridiisa, Allaha u naxariisto. Laakiinse su'aalaan ku weydiiya, ninkan James aad ayuu ugu egyahay, maalin horena halkan ayaan ku arkay. Ilaa hadda waan aamini laayahay ninkan inuu James yahay in kale. Laakiinse haddana waxaan isweydiinayaa, James halkan miyuu ka shaqayn karaa, ninka shirkadda madaxda u ah? Qof goobta joogay ayaa waxa uu qaraacay Jameskii koobiga ahaa, markaasna wuxuu ku dhahay, halkan waxaa jooga nin aad kugu shabaha. Markaasna waxuu ku dhahay, halkan waxaa jooga nin aad kuu shabaha, astaamahaaga oo dhan ayuu koobsaday, astaamahaaga oo dhan ayuu koobsaday, hadday noqoto dhanka dabeecadda, xitaa qaabka hadalka, xitaa codkaaga kale ayuu leeyahay. Halkan ayuuna ka shaqeeyaa maalin walba. Midda kale ee intaa dheer waxay tahay, Caaliyana halkan ayay timaadaa marar badan. James ayaa wuxuu dhahay, balaayaha ku dhacdee, armuu nool yahay, ilayn badda unbaad ku tuurtay, ma aadan xaqiijin dhimashadiisa, adiguna war xun unbaad ii soo sheegtaa markii lagu arkaba. Waa laga yaabaaba inuu isagii yahay.